Gudoomiyaha guddida anshax marinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Cali Cantar, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka digay shirqool siyaasadeed oo sheegay in xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay u maleegeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona tilmaamay in arrintaasi uu fashiliyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga UCID, islamarkaana ay taasi kaliiftay buu yidhi in xisbiga mucaaradka ee UCID ay sheegaan inay gudoomiye ku-xigeenkoodii hore ay xilka ka qaadaan.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Buuni oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa UCID oo sheegay shirqool loo maleegayo Waddani, shirqoolkaasoo ay u maleegayaan ayo UCID oo uu markaa ka tirsan yahay ayuu sheegay, uu guddoomiye ku-xigeenna ka yahay ayuu qoladiina miidiyaha u sheegay, waanay baxday warkaas. Markii la ogaaday waa la eriyey oo waxaa eriyey guddoomiyaha UCID, taasoo aan sifo sharci ah loo marin, shirweynena lagu doortay. Cadaalad darridu xusbiyadii bay maraysaa, xukuumaddii way ka tagtay. UCIDoo waxay leeyihiin yidhaahda danta guud ayaanu ka hormarinaa danta gaara. Danta guud ay sheegayaan qof keliya oo sheegi kara dan guud ay qabteen ma jiro. Waxay marka horena intay mucaarad nala muujiyaan oy nala cararaan ayuunbay soo hadhaan intaanaan gaadhin yoolka ama halkaanu hiigsanayn. Waxaa la yidhi laba qof baa la kordhinayaa komishanka ayay la soo taagan yihiin UCID oo nalaga oggolaaday. Labada qof ee laga oggolaaday ma aha laba qof oo iminka lagu daraayo komishanka, waa laba qof oo lagu dari doono marka komishankan wakhtigiisu dhammaado. Kanna wakhtigiisu ma dhammaanaye, waxaynugu maqaalaa in la kordhinayo.
Sidoo kale siyaasi Cali Cantar ayaa walaac ka muujiyay xaaladda ammaan ee dalka, uu sheegay in jabhad laga aasaasayo gobolada galbeedka ee dalka, inkastoo aanu jabhadaasi sii faahfaahin ayaa wuxuu yidhi.
Xukun qarqoosh baa socda. Xukuumadda maanta joogta inta dagaalee dhacay waa ogtihiin oo ka dhacay bari, laba dagaal baa ka dhacay xagga galbeedka, jabhad baa ka bilaabantay xaggaa, waxaa kaloo bilaabmay jabhad kalaa la hadal hayaa oo galbeedka ayaa isna muddadii timid oo la hadal hayaa oo wabarkiia. Waxa weeye dalka waxay geliyeen, wuxuu geliyey dalka sidii xukun military bay ku socotaa, cid xaqa sheegi kartaana ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.